Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo xishmada leh, waa barnaamijkadii dhalinyarada TV-ga qaranka oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Intaan ugu suurtogelina waxay ka daawan karaan website-ka TV-ga ku leeyahay ee ah Somaliland National Television, ayay ka heli karaan ciddii uu dhaafo. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo igala qaybgelaya agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo barnaamijkan aan kaga hadli doono doorka dhalinyarada laga siiyey siyaasadda iyo welibana arrimo badan oo kale oo runtii dhalinyarada ku saabsan. Ugu horeyn, Axmed Abubakar in badan way taqaanta, wuxuu kasoo shaqeyn jiray dhinaca samafalka iyo welibana hay'ada caalamiya, sidoo kalena waxau ahaa dhalinyarada sida xooga arrimaha dhalinyarada ugu xidhan. Barnaamijkan ayaan kusoo dhaweynaya. Marka horeysa, agaasime, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Saciid, aan ku dhawaayay barnaamijka, aad baad mahadsanta.
Way, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. Marka horeysa waxaad jeclahay bal inaad xoogaa warbixin naga siiso guud ahaanba bal dhalinyarada reer Somaliland horumarkay dhinaca gaadheen ee waxbarashada leh, ee ciyaaraha leh, dhan walba leh, muddooyinka ugu dambeeyey aynu ku tallaabsanay.
Horta dhalinyarada Somaliland, se dad badan ka warqabaan, waxay la duruufiyo la wacyi bay yihiin bulshada Somaliland bay la wacyihiin.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland guud ahaan markaad eegto 1991-kii markaan kasoo bilowno, markay xorriyaddeena aynu dib ula soo noqonay iyo maanta, faraqa u dhexeeya qof kastaa runtii uu dareemi karaya. Dhalinyaradana runtii intaasun bay ayay kala siman tahay. 1991-kii dadku qori bay siteen oo waa la dagaalamayey. Maanta qofku qalin buu isticmaalayaa, horumar buu ku fikerayaa, shaqooyin baa jira, waxbarashaa jirta, waxaa jira teknolojiyadii oo horumarto casri noqotay. Waxaa kaloo jirta markaa dhalinyaradu inay hami yeesheen oo ay waxyaalo badan markaa qabanayaan, taladii qaran ka qaybgelayaan. Marka wacyiga iyo duruufaha dhalinyaradu runtii xagga marka laga eego aad iyo aad buu u sarreeyaa, inkastoo jiraan dhibaatooyin dhalinyarada u gaara oo iyaga haysta, oo ay tahriibtu ka mid tahay, oo shaqalaani ka mid tahay, oo tayada waxbarashadoo dadka qaar meelaha qaar ay ka cawdaan ay ka mid tahay, iyo waxyaalaha kale bulshada kala midkeena sida xanuunkan qabyaaladda ee bulshada dhan saameeyey inuu dhalinyaradana si gaara iyagana markaa u taabto. Inahaasaan kusoo koobi lahaa markaa dhalinyarada duruufahooda marka.
Way, agaasime, aad baad mahadsan tahay. Markaan eegno xukuumadda oo kale, markaan eegno, waxaad ka mid ahayd agaasimayaashii ugu dambeeyey dhalinyarta la magacaabo. Horena qaar badan baa loo magacaabay xilal kala duwan. Doorkay xukuumaddu ay dhalinyarada siiso kale markaynu maanta eegno iyo xukuumadii ka horreeyey, maxaa isbedela?
Horta waxaa isbedelay dee xisbigan Kulmiye ee iminka talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay markaa madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, markay tartanka gelayeen ay doorashada u tartamayeen mucaaridka hayeen, waxyaalahay ballan qaadeen waxaa ka mid ah dhalinyarada door muuqda siin doonaan. Anigu waqtiga waxaa ka mid ahaa movementkii dhalinyarada ee arrimaha dhalinyarada ka shaqayn jiray oo daladan Soonyan hoggaankeeda ka tirsanaa. Marar fara badan baa xataa la kulanay markaa madaxweyne Siilaanyo, berigaa mucaarad ahaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa, madaxda kale xisbigan la kulanay, barnaamijkoodaan akhrinay. Talooyinkii markaan u jeedinay xataa waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada ay door muhiima ka siiyaan. Tii runtii way qaateen, buuggoodii bay ay geliyeen, tartankii bay ku heleen. Waxaana sharafa markaa maanta inuu madaxweynuhu tii kaga dhabeeyey oo dhalinyaro fara badan markaa magacaabay, marka qaar wasiire laga dhigay, qaar xilal sarsaro maareeyaal loo magacaabay, qaar agaasimayaal guud laga dhigay, iyo markaa door muuqda dhalinyaradii la siiyey. Taas markaa waxay keentay in dhalinyaradii markaa kaalintoodii siyaasadeed ay ka qayb qaataan oo qaranka markaa u shaqeeyaan. Dhanka kale, madaxweynuhu iyo xisbigiisu markaa ay ku guuleysteen inay furaan doorkii siyaasadda ee xagga golayaasha deegaanka, oo dhalinyarada da-doodu gaadhaysa ilaa 25 jir Waana waqtiyadii hore u suurtogeli jiray inay galaan tartanka galaan oo u tartamaan markaa siyaasadda iyo golayaasha deegaanka, in maanta ay tartameen oo fursaddii la siiyey in maayaro noqdeen ee markaa gobollada iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay iyo magaalooyinka waaweyn sida Berberi iyo Boorame ka mid, Boorame iyo ka mid yihiin iyo Gibil oo kale, inay si uga shaqeynayaan markaa ka shaqeynayaan maayaro ka yihiin. Fursaddaa markaa la siiyey dhalinyarada mahaddeeda koowaad horta xukuumadda iskale. Dhalinyaradina waxay tustay markaa potentialitigii iyo awooddii ku jirtay inay bulshada u soo bandhigaan, oo goobaha markaa dhalinyaradu maamulkeeda haysa markaad tagto runtii waad arkaysa inay kaga duwan yihiin goobaha bulshada kale qaybeeda kale ee maamulaan. Marka aad iyo aad ba markaa ay fursad loo siiyey dhalinyarada, iyaguna runtii way dareensan yihiin. Waxaa kaliya loo baahan yihiin dhalinyaradu iyaguna inay la yimaadaan markaa xirfaddii iyo aqoontii u saamix lahayd markaa xilalkan iyo kuwa ka sarreeyaba inay qabtaan.
Waay, intaad ka soo sheekaystay dhalinyarta loo qabto kale, waxaa jira dhalinyar kale oo aada u badan oo iyaguna hami loo xila rajeynayo mustaqbal dheer loo Somaliland ku nool oo dal meeshay joogaan meelo kala duwan jooga. Ma la oran karaa tusaale fiican bay u noqdeen intii la magacaabo shaqooyinkii loo diray waa lagu guuleystay si kuwo kale ay fursad u helaan?
Runtii markaan sida xaqiiqa loo hadalno, anu cilmi baadhis maan samaynin runtii, oo dee qof qof iminka haddaynu siduu taagnay cilmi baadhis rasmi oo sameeyey ma jirto. Laakiin guud ahaan markaan eegno dadkii la magacaabay 90% haddaynu aano tusaalahaan oo kale anu yaraynaba, goobihii dhalinyaradu maamuleysay role model wanaagsan bay noqdeen, dadkuna way ku diirsadeen, dhalinyaraduna runtii aad bay ugu faraxsantay. Oo example haddaad soo qaadato meel kastoo qof dhalinyaro joogo, sida imika sheegaya maayarka Gabiley oo kale haddaad eegto, maayarka Hargeysa oo kale haddaad eegto, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarka oo haysta haddaad eegto, meelahaasoo kale markaa mas-uuliyiin tusaalahan ka soo qaatay weeyaane, goobaha ay ka shaqeeyaan markaad eegto, yacni serviceka ka socda iyo shaqada laga qabanayo, maayarka Berbero kale haddaad eegto isna iska dhalinyaraha, waxa weeyaan qurux baa runtii ka muuqatay iyo shaqo wanaagsan. Taasaa markaa dhalinyaradana sharaf u ah, bulshaduna markaa ku diirsadeen, xukuumaddana markaa taariikhda u gelaysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Way agaasime, markaan eegno wasaaraddan, markii hore waxaad ka shaqayn jirtay dhinaca arrimaha bulshada ka shaqayn jirto, sidoo kale hogaanka sooyaad haydo, arrimaha xaggaas aad u badnayd. Bal markii dambe xaggan warfaafinta lagu soo magacaabay iyo shaqadii kale markaas barbar dhigto, midkeebaa hawl badnayd?
Horta waxa weeyaan mas-uuliyaddan markuu madaxweynuhu magacaabay December sanadkii 2016-kii, runtii aad iyo aad mas-uuliyadda culus bay ahayd. Markaan isbarbar dhigay markaa imika shaqadii arrimaha bulshadii tan dowladda, runtii waxaad dareemaysaa horta aad bay u kala duwan qaabka dowladda looga shaqeeyo iyo qaabka looga shaqeeyo markaa hayadu aad bay u kala duwan. Waxaana berigii hore intaan aanu systemka dowladda ku jirin waxaan u aqaano runtii systemka dowladdu system iska yara magaranaysaa aan nidaam lahayn inuu yahay system markaa qofku dee rabitaankiisu inuu socda inuu yahay. Laakiin intii imkaan dowladda kusoo biiray waxaan ogaaday nidaamka shaqada dowladdu inuu runtii aad uga heer sarreeya markaa nidaamka kale ee hay'adaha markaad barbar dhigto, oo qaabka shuruucda iyo nidaamada la raaco iyo systemka la raaco. Inkastoo qofkii tikiskiisa ay ku xidhan tahay, laakiin haddana qoraalada qoran iyo nidaamka yaaliya qaabka loo shaqeeyaa de waxa weeyaan waa system runtii aada u dhisan oo qurux badan. Wasaaraddan warfaafintuna runtii wasaarad ay shaqaaladuna khibrad dheer leeyihin oo qaarkood 50 sano soo shaqeynayeen, dad professionalista wasaaraddan ka shaqeeya. Wasaarado kaloo lamidaa jira, laakiin specifically wasaaraddan dad ka shaqeeya waa dad professionals, xirfad leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh. Oo waxa weeyaan waa wariye, waa abwaan, waxa weeyaan waa farsamo yaqaan, dad noocaasa markaa u badan oo ka shaqeeya. Anigu markaa khibradeydii hore hay-adahan kaga soo shaqeynaya xagga managementka, halka markaan imi anigana runtii wax badan baa iga kordhon ka bartay, khibrad horan lahaana runtii waan kusoo kordhiyay wasaaradda. Waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanay in shaqaalaha iyo maamulka wasaaraddan warfaafinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin dad marka ay ka go-antay inay shaqada qaranka ay u hayaan ay sideeda u qabtaan. Waxaana rajeynayaa marka inay taa halkaa kasii wadaan si wasaaraddan u noqoto role model. Marar fara badan oonu shaqaalaha kulanay waan u sheegay markaa qaabka ay u shaqeeyaan iyo wacyiga halkan yaalla iyo ka suuqa u yaalla inu kala duwan yihin. An markaan imanayay halkan dad fara badan baa igu yiri waa wasaarad xun baa lagu geeyey, wasaarad rusho badan baa lagu geeyey, oo ma garanaysaa dee Cabsi gelin igu sameynaya aniga.
kaa cabsiinaya.
Anigu sababtaan u doortayna waxay ahayd meesha laga cabsanaya lafteeda Aanu lafteedan ka warkeenay ayay ahayd, waan uga mahadnaqay markaa madaxweynaha xilka ay magacaabay. Laakiin markaan imi halkan oo sawirkii banaanka yaallay mid ka duwan baan arkay, dad shaqaysanaya, shaqadii u diyaara oo magaranaysaa commitment le runtii, habeenkii shaqaynaya 24 hours wasaaraddu waa shaqaysa.
Aad iyo aad. Aad.
Habeenkii kowda habeenimo halkan timaado barnaamijyo iyo shaqaa ka socota, subaxii dad soo kalaado waa la joogaa. Marka dadka saa u shaqaynaya ee runtii anu qof xataa dhibaato sameynaya intaan joogay kumaan rag iyo suuqa waxa yaala oo dad rabshad badan, dhibaato badan. Marka ballantii aanu shaqaalaha wada galnay waxay ahayd war sawirkan foosha xun ee suuqa inoo yaala inaan bedelay.
Aad.
Marka maantana runtii waa dareemaysaa oo dadka suuqa jooga dad yar wareysato isbedel inuu wasaaraddu ka muuqdo iyo waa la arkay. Marka taana waynu sii wadi doonaa, waynu soo qurxinaynaa. Waxaan u muujinaynaa marka meesha inay tahay meel shaqo aanu buuq iyo dhibaata ka jirnay, meel qaranka u adeegeysa oo qurux badanna tahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Inta badan dhalinyarteena waxa ay ka cawadaan oo ay jira shaqa la-aan markay jaamacadaha ka qalin jebiyaan oo yidhahdaan dalka shaqa ma jirto. Baryihii u dambeeyna dalka maalgashi baa ka socda dhinaca dekeda oo kale ama shirkadda, maxaa la yidhaha, warshadan sibirka oo kale iyo meelo badan oo kale la rajeynayo. Markaynu fursadaha eegno, sidee uga faa'iideysan karnaa dhalinyarahan inay shaqooyinka ay ka qayb qaataan?
Horta waa shaqa la'aanta lafteeda dee ayay dadku isku khilaafsan yihiin qaabka loo micnaynayo.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa la eegayaa qofka marka shaqa la'aan laga hadlayo waa qofku waa inuu waqtiga uu shaqada doontay iyo inta jeer uu shaqo waayey baa ayaa lagu qiimeynaya iyo markaa shaqooyinka bannaan ee waddanka yaalla. Ninka waddankeena haddaad u fiirsato dad fara badan ajnabiya ka shaqeeya mararka qaar oo hadday xilal sarsaro sharaf leeyihiin, xilalkan hoose casual laborka la hadday yihiin iyo kuwa dhexa hadday yihiinba, meel kasta ilaa beeraheeni dad ajnabiya qodaya.
Sax. Sax.
Marka horta shaqa la'aanta waa la isku khilaafsan yahay. Mararka qaarna dadka aqoonyahanka waddanka jooga wax ku tilmaamaanba in shaqa doonista lafteeda qofka inay yar tahay, qofka inaanu isaga laftiisa aanu shaqa raadsanin. Ta kale meesha taalana waxa weye xirfaddii qofkan uu lahaa shaqada inuu qabto. Waayo shaqooyinkan faraha badan ee bannaan ee waddankeena yaalla dadka ajnabiga qabanayaan intooda badan 90% dadkeena waxa qaban karaya markaa gudaha. Marka waxay u baahan tuun in la wada jaan qaado oo haddii xukuumaddii shuruucdeeda tahay, haddii dadkii dhalinyarada shaqada doonaya tahay iyo haddii waxyaalahaas oo kale tahay. Tan kale haddaan usoo noqono markaa maalgashiyada waddankeena yimi, runtii waa fursad weyn oo inoo timi oo Ilaahay inoo keenay baan odhan karaa. Inkastoo xukuumadduna dadaal samaysay, haddana waa fursad la helo markaa fursadaha ugu qaalisan weyn. Markaad eegto markaa DP World oo kale tusaalahaan iminka wadamadii ka hirgashay ka shaqeyso dekedeedu ay maalgelisay iyo qaabka dhaqaale ahaan iyo mujtamac ahaan iyo isu bedeshay markaa aada isugu bedeleen, waxaad dareemi karaysaa markaa in waddankeena ay usoo socdaan markaa fursado fara badan. Fursadaha haddaba si looga faaideysto dhalinyaradu waxay u baahan yihiin iyaguna yeeshaan xirfaddii looga baahna. Waayo iminka haddii la keeno markaa qalab casriya oo lagu shaqeynaya oo aan adu aqoon ba u lahayn, micnaha alle micnaha ku samaynaysa male haddii maalgashi kasta la keeno, dad kale oo ajnabi baa ka shaqeyn doona. Marka waqti iyo fursad baa weli bannaan. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya meel kastay joogaan inay xirfadooda aqoontooda kor u qaadaan oo tii farsamada bartaan, tii maamulka iyo maareynta bartaan, iyo ta kale markaa hadday tahay IT-ga iyo waxyaalaha kale teknolojiyadda inay markaa si fiican u bartaan. Taasaa markaa keeni doonta markaa qof kastoo reer Somaliland inuu shaqo ku filan oo wanaagsan oo u qalanta uu helo. Mana noqonayso runtii qof kastoo dhalinyaraha reer Somaliland waa wax lagu qiyaasa dhalinyarada 2 milyan baa lagu qiyaasa. 2 milyan oo dhalinyaro reer Somaliland xafiis ma soo fadhiisan karaan, computer iyo qalin kuma shaqayn karayaan. Waxaa loo baahan yahay shaqooyinka kale ee bannaan ee waddankeena ka bannaan ee faraha badan la runtii. Waayo shaqadu ceeb ma leh, waa sharaf weyn inuu qofku markaa shaqooyinka kala duwan ay dadku doontaan. Intii jaamacadaha geli karaysa jaamacadaha fursad u hesha inay galaan ee markaa iyaguna shaqooyinkan kale ay doontaan, inta kalena xirfaddii farsamada bartaan. Wasaaradda waxbarashada marka way dadaaleysaa, xarumo badan oo farsamaa la furay, xarumaha inay bartaan kadibna ay farsamo ku shaqeeyaan. Kii guri dhisi karaa guri dhiso, kii leerka samayn karaa leerka sameeyo, kii gawaarida samayn karaya sameeyo. Waana meelaha runtii shaqada ugu badan ee kasoo bixi doonto ee waddankeena maanta fursadaha badan ka bannaan yihin bay noqonaysaa.
Way agaasi, waad mahadsan tahay. Markaynu eegno, madaxweyne maalin dhaweyd wuxuu soo saaray maalin dhalinyarada la xusi doono, maalintii Ufaa, dhalinyaradii dalka u shahiiday naftooda ku weyday. Maalin dhaweydna waxaynu arkaynay dhalinyar mudaharaadayso horumarka dalka oo kale ku mudaharaadaysa.
Bal markaa isbarbar dhigto waayo aragnimadaada iyo dhalinyarada waktiga badan aad geliso, labadaa dhalinyaray waktigan maxay ku kala duwan yihiin?
Horta dee labaa kala jirto. Horta sanadkan waa iska sanad doorasho.
Sax.
Xisbiyadana dee badanna waa leenahay, waddankana waddan dimuqraadiya, xisbiya mucaarad baa jira.
Aad iyo aad.
Marka anu xisbiyada mucaaradka oo kale iyo dhalinyarada taageerta, waxaan malaynaya koletar iyaguna xor bay u yihiin inay fikir kastoo xukuumaddu keenta, sax iyo khalad, inay ka soo horjeestaan, waa iyagu waa mucaarad inta badan.
Sax. Aad iyo aad.
Nin kasta waxa wanaagsan ay tahay in la soo dhaweeyo, mucaaradku soo dhaweeyaan. Haddana xisbi mucaarad hadday yihiin, waxaa laga yaaba dhalinyarada qaarna iyagu dhaliilun ka diiyeen.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin dhalinyarada kale marka anigu xisbiyada ku jirin, runtii waxay noqonaysaa un waxa weya waa qof aan fahansanin horumarka waddankiisa soo hoyday. Marka waayo mar kastoo maalgashi yimaado, $1 hadduu waddankeena ku soo kordho maalgashi ah, hal qof baa markaa ka shaqo helay. Marka dhalinyarada suuqa joogta ee suuqyada iska fadhida ama meelaha fadhida shaqooyin fara badan helaysa. Waddankuna wuxuu kaaga baahayay runtii in adigu aad wakti iyo tacab geliso si waddamada kale loo tartamo. Haddiiba adigii maalgashi lagu keenay, waddankaagii aanay dhibaato badan adigu kaa gaadhin, maalgashi lagu keenay, sabab allihii sabab aad u mucaarada aad uga soo horjeesataa, runtii aanan u aqoon darro ahayn ma garanayo. Waxaa idin in la soo dhaweeyey maalgashiga, kadibna laga faa'iidaysto, oo qofka dhalinyaradii intuu ku luminayo inuu waxaan mucaarado, waxaa uga wanaagsan inuu ku lumiyo si uga faa'iidaysan kara. Waayo mararka qaar waxay ku jirtaa fursaddu meel adag bay ku jirtaa. Adigoo arkaya waxaan xataa inaanad ku qanacsanayn ba laga yaba inaad fursad u bedeli karto. Laakiin haddaad mucaaradad kala hortagto, niyadjab kala hortagto, adiguna dib baad suraysaa, waddankaaga dib baad uridaysaa, fursad aad ka faa'iidaysan lahaydna way kaa lumaysaa. Marka dhalinyaradaas runtii qofkii mucaaradnimo ka taho, dee isagu wax mucaaradayna dee waa iska meeshiisa, waa dimuqraadiyaddanu samaysanay. Laakiin qofkii inuu doonayo mustaqbalkiisa inuu dhisto, mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland ka fekeraya, doonaya Somaliland maanta in la tartanto waddamada inala jaarka iyo waddamada caalamka, waxaa runtii la gudboon inuu maalgashiga iyo wixii waddanka u soo kordhayay soo dhaweeyo, kana fekera markaas uga faa'iideysan lahaa oo waddanka uga faa'iideysan lahaa.
Waad mahadsan tahay agaasime. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka oo marti noogeeya agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Axmed Abubakar Maxamed. Markaynu eegno inta badan mucaaridka oo kale, markaynu hadlayno ay meelaha ay ka hadlayaan ama ay goobaha bulshada la hadlayaan, waxay dhahaan xukuumaddu doorkii dhalinyarada ma muuqdaan, inamay siinin. Intaasoo xilaliyo intaasoo dhan waynu ka soo hadlaynay. Marka maxaa keeni kara in mucaaridku iyagoo arkaya in horumar dhalinyarta la siiyey inay ku ololayaan oo kale?
Horta waxaa laga yaaba de mararka qaar iyago mucaaradku aniga kula mucaarada way iska hadlayaan, laakiin dee bulshaduna dheedu waa furan tahay. Dhalinyaraduna runtii marka laga tagaba xilalka xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, wax ka badan fursadaha kale dhalinyarada la siiya runtii ka badan, hadday tahay markaa dhismayaasha dhalinyarada xarumada loo dhisay oo gobolladoo dhan ku yaalla, hadday tahay goromada ciyaaraha ee lagu ciyaaray dhalinyarada fursada loo siiya inay ciyaaraan, hadday tahay markaa isdhexgalka kale dhalinyarada loo fududeeyey, iyo runtii xukuumaddan oo dhalinyaraaba runtii. Waayo qofka way adagtay qof dhalinyaro markuu wasaarad yimaado, qof weyn markuu la hadlo si wax uga dhaadhicin karayo ama wax uga codsan karayo, iyo qof dhalinyaro ah oo adigoo kale siciida markuu ku yimaado qaabka ula hadli. Marka fursadaha fara badan baa dhalinyarada la siiyey. Waxaan aaminsanahay runtii dhalinyaradu in wacyigooduna kor u kacsan yahay, isla markaana xisbiyada mucaaradku wax kastoo sheegaan aanay runtii iyagu ay runtii fahansan yihiin oonay dareemayaan markaa qof kursigan doonayay. Waayo ninkan mucaaradka lagu sheegay wax kala maha, isagu wuxuu doonaya in kursiga inuu ku fadhiisto mararka intooda badan. Markaa qofkuna dee hadduu kursi un doonayo, aanu qofka dhalinyarada ka fikirayn, dee hadalkiisu runtii micno badan ma sameynayo. Waayo dhalinyarada waxbaa loo qabtay marka hore, waana dhalinyarada horta wax loo qabtay qirta. Dad mucaaradti aad tirahda waxaas iyo waxaasaa dhalinyarada loo qabtay, xukuumadda waan ku hambalyaynayaa, waxaasaan ku daraya. Laakiin haddaad tiraa waxba lama qaban, micnada kursi baa kuu muuqda noqonaysaa, dee matiid qof dhalinyaradan wax u qabtay doonaya.
Sax.
Marka xukuumaddanna u malayn maayo xukuumad uga waxqabad badan leh xagga dhalinyarada, uga dabacsan, uga taageero badan inay Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Waana taariikh runtii iyo record xukuumaddu ay dhigtay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankuna ku geliyay markaa xisbiga talada haya Kulmiye, maadaama xukuumaddiisii tahay xukuumaddanu, waxqabadka faraha badan dhalinyarada loo qabtay in dhalinyaradu mar labaad dib ugu dooranayso ay markaa xisbiga talada haya iyo xukuumadda markaa dib loogu dooran doono markaa.
Way markaynu eegno markii hore waraysigaaga waxaad sheegtay inaad SONYO dee aad mas'uuliyiinteeda ka mid ahayd, wadalada magaca dhalinyarta Somaliland ku magacaaban, isla markaana dhalinyartoo dhan ka mas'uula.
Intay leeg bay wax qabataa is leedahay intii ay Sooyo ay jirtay?
Horta Sooyo runtii dee waa platform weyaan oo waa waxay dhalinyarada u samaysay markaa meel ay ka duulaan oo markaa magacii dhalinyarada markaa lagu qabto. Anuu asaasayaashii daladan ka mid ah, 2003-dii baa la aasaasay. Markii la aasaasiyay, ujeedooyinka loo aasaasay waxay dhalinyarada in laisku xidho, marka in dhalinyarada network loo sameeyo, in dhalinyarada capacitygooda iyo awoodooda la dhiso, iyo in dhalinyarada xuquuqdooda loo doodo. Marka intiin baan filaya iminkan inoo shaqeyso. Xaggayga markaan ka eego, waxqabad badan bay qabatay, laakiin dad dhaliili karaa runtii way jiraan oo waa dhaliishu mar kasta way furan tahay. Ujeedaduna waxa weeyaan dhalinyarada mararka qaar waxay filayaan ay filanayaan iyo waxa haynta daladu tahay ayaa laga yaabaa inay kala weynaadaan. Taas markaa ay dhaliil ka timaada, laakiin runtii daladu wax weyn bay qabatay. Waxaana rajeynayaa waxqabadkii dhalinyarada u haysay iyo mandatekiina halka kasii wado ay sii ballaariso.
Waay, agaasiba markaynu eegno wasaaradda warfaafinta oo kale, 60% ama 70% waxaa lagu qiyaasaa in dhalinyar ka shaqeyso. Adna waxaa tahay nin agaasimo oo dhalinyara. Gaar ahaana markaan eegno idaacadda Raadi Hargeysa oo kale, aroortiina way shaqeysaa, galabta way shaqeysaa, habeenkii way shaqeysaa. Waktigaaga furaaqada aad leedahay iyo waktiga shaqada idaacadda mar walba taagan, maxaad noogu sheegi kartaa?
Horta waa wasaaraddan de wasaaradda anaa ku sheego 24-ka saacadood runtii waa la shaqeeyaa. Waxaana keenaysa mas-uuliyadda qaranka loo haya.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan mas-uuliyadda wasaaradda waxa weeyaan inay dee dadkii gaadhsiiso markaa xog rasmi ah oo markaa qaranka ku saabsan, in bulshada markaa aqoon la baro iyo entertainment iyo loo sameeyo markaa madadaalo. Marka inta badan halkan baan joogaa, gelinka hore, gelinka dambe, inta badan waan wasaaradda waan ka shaqeeyaa. Waxaana ku farxaa runtii markaan wasaaradda yimaadaan arkada dee habeenkii shaqeynaya, gelinkii dambe joogo, shiftigii duty ku jira. Waqtigayga gaarkaana dee kole marna familigeyga la qaataa iyo qoyskeyga, marna aqoonteedan kor u qaadaa, waxbarashadeeda saan kor ugu qaadi lahaa, marna dee nidaamkan siyaasigaan ku jirno ayaan ka qayb qaataa, insha Allah.
Waay, markaan eegno dhalinyarta reer Somaliland, kuwa dalka dibadiisa wax kusoo bartay iyo kuwa dalka gudihiisa wax ku bartay, qofku markuu wax soo barto wuxuu oranaya see shaqo u raadiya oo kale, xuquuqda uu dalka ku leeyahay inuu wax u qabto isagoon shaqo raadin oo kale, iyo marka uu shaqo helo xuquuqdiisa uu ku leeyahay, markaad aqoon ahaan uga faa'iideyso, maxaad oran lahayd?
Horta waddanku dee mar kasta xuquuq buu kugu leeyahay. Waayo waddankaagi weeyaan dee waa xuquuqda kugu leeyahay waxa weeyaan dee inaad si qof muwaadin horta u dhaqanto.
Si fiican.
Oo dee mas-uuliyadda qofka saaran waxa weeyaan gurigiisa ilaa goobta ka shaqeynaya ilaa meel kastuu joogo, qofka dhalinyaradii waxaa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato, ma garanaysa, waddankiisa horumarkiisa. Oo markii ugu yartay aanu xashiish ku tuurin, haddaanu ku tuurinna xashiish meel yaala hadduu arka inuu ka qaadi karo, waayo quruxda waddankaaga waa sharaftaada weyn. Dadka inoo imanaya, caalamka inooga imanaya, markay waddankeena soo dhex maraan, haddii wax nidaam qalloocsan arkaan, way runtii wayna la yaabeen. Goobaha aynu ka shaqeynay xukuumadda gaar ahaan, marka lagugu yimaado, haddaa nidaam wanaagsan dadka ugu shaqeyn weydo, iyada lafteeda sumcaddii waddankaaga dhaawacaysa. Marka taas waa taas. Tan kale waxa weyn qofku ama kusoo barto Yurub ama Maraykan ama Carabta ama Somaliland ha ku bartee, wax farqiyo runtii aanu udhexeeyo ma garanayo, aan ahayn un qofka kartiisa iyo dadaalkiisa. Anigu halkan Somaliland wax ku bartay ilaa waxbarashadeedii hoose, sare ilaa jaamacad. Ismili imika qof Maraykanka wax kusoo barta haddaad tartantaan, inaanu ka sarreeymayo kaa sarreynaya ismili, anuu runtii isfahanayn.
Aad iyo aad.
Laakiin kalsooni aan ka qabo weeyaan dee waxbarashada waddankaygaan ku qaatay iyo dadaalkii anigu aan sameeyey. Taasaanan aaminsanay kale hortii qof kastoo reer Somaliland ah hadduu isagu dadaal sameeyo inay gaari karaan marka heer alli heerku qofku doonayo. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu waxbarashadiisa baranayo, waxbarashadaad baranaysaa ma tahay mid ka anfacaysa markaa meesha aad kaga shaqo gelayso. Inta kalena waxa weeyaan shaqa raadinta lafteeda ee xirfad u baahan. Aqoon kasta haddaad barato oo aad garanaynba qaabka CV-ga loo qoro ama qaabka interview shaqo lagu galo ama qaabka loo sharaxo markaa shaqadaad doonayso, iyada lafteeduna markaa waxa weye waa xirfad kaloo u baahan jaamacadeena lagu baro, institutionadeena kale tababarada bixiya lagu baro, oo u baahan kana culus runtii dee shaqada la qabanayo. Ta kalena waxa weye qofku intaanu shaqaba raadsan inuu waddankiisa volunteer ugu shaqeeyo. Iminka anigu waqtigaan dugsiga dhexe dhiganayey ilaa kii sare ilaa jaamacadda markaan dhiganayey, si mutadawacnimana bulshada ugu shaqeynay. Waxaan ka shaqeynayay ururada bulshada ah. Waqtigaan ururada bulshada ka shaqeynay dad badan baa nala yaabanaa. Qaar waxay haysteen anagu lacag ku raadino, qaar waxay haysteen inaan waqtiga ku luminayno. Laakiin markii dambe anu wax badan baan ka bartay runtii, aqoon badan baan ka bartay markii aan hay'adaha caalamiga ee hay'adaha UN taan u shaqeynayay. Aqoontii waqtigaan soo bartay aad bay anfacday. Qofkii kale jaamacadun ka soo baxay ee systemka soo galay way ku adkaatay.
Maanta lafteeda xaggan aan joogo dowladda, runtii khibraddaa horaan soo bartay wax badan bay iga anfacday. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay wadankooda u shaqeeyaan, mutadawacnimo ugu shaqeeyaan, in markaa ay aqoontooda bartaan. Waayo aqoontooda qofku way xoranaysaa, xor baad noqonaysaa, waxaad ka xoroobaysaa qabyaaladaad ka xoroobaysaa, waxaad ka xoroobaysaa in maskaxda laga gumaystaad ka xoroobaysaa, waxaad noqonaysaa qof horumarka wadankiisa ka socda arki karaad noqonaysaa. Haddii kale qof iska indhala ayaad noqonaysaa, si Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waayo qofka aqoonta leh wuxuu kala garan karaya wixii saxda, wixii qaldanaa. Laakiin qofka aan garanayn, aqoonta aan lahayn, dee waxaa laga yaabaa inuu jar ka dhaco wadankiisana, markaa uu jar ka rido marka.
Way inagoo gabagabadii ku dhow, markaynu su-aasha kusoo gabagabayno, in dhalinyartu siyaasadda ay ka qayb qaataan, ay talada wadanka kusoo dhawaadaan, ay asxaabta ku biiraan, ay doorashooyinka ka qayb qaataan, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi horta dee wax weeyaan dhalinyaradu dee inay dhammaantood siyaasadda wada galaan oo kulama talinayo, laakiin intooda hobbiga u haysa ee doonaysa inay siyaasadda waddanka ka qayb qaataan, waxaan kula talin lahaa runtii horta inay aqoontoodana dhisaan oo iyagoo xirfad iyo aqoon leh ee siyaasadda soo galaan, aanay ka baqanna. Waayo dhalinyaro fara badan oo aqoon leh, karti leh ayaa jirta, haddana dib uga yar taagan siyaasadda. Markaa siyaasadda inay soo galaan, waayo waddankan haddaa adigu aad hogaamin weydo, cid kale baa hogaamin doonta oo jaahila. Marka inta aqoonta leh, inta akhlaaqda leh, inta waayo aragnimada leh, dhalinyarada waxaan kula talinaya, rag iyo dumarba, inay siyaasadda ka qayb qaataan. Fursaddan xukuumadda Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga talada ay Kulmiyay siiyeen, inay ka faa'iidaystaan, ka qayb galaan siyaasadda, xisbiyada ka qayb ku biiraan. Xisbiyadana sideeda waxaa looga baahaya dhalinyaradu inay maal gashi ku sameeyaan xisbiga. Waayo xisbiga maaha meel dhaqaale laga helo, waa meel adigu aad maal gashanayso si markaa hadhow aad adu platformkii markaa u hesho. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay maanta waa waqtigeeni bay runtii taagan tahay, hogaanka dalka in anagu qabano waqtigeedii bay taagan tahay. Markaad fursaddii jaaniska haysatana, runtii haddaad iska khasaariso, hadhow see kuusoo mari doonto markaa way adag tahay. Marka maanta dhalinyarada fursadda haystaan ee ka qaybgalka siyaasaddu waa mid weyn, waa mid ay suurtagelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid suurtageliyay markaa xisbiga talada ee Kulmiye. Marka waxaan u baahannahay dhalinyarada fursadda ka faa'iidaystaan, isticmaalaan siyaasaddii, galaan siyaasadda. Markay soo galaanna aanay runtii ka shaqaysanin siyaasadda, ay isbeddel ku sameeyaan oo waddankoodii. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay marka caalamka la jaanqaado. Somaliland containerna ku xidhnaato maaha. Somaliland waa inay noqotaa waddan calankeedu markaa Jamhuuriyadda Qaramada Midoobay uu ka taagan yahay. Marka waxaan u baahanay, taana waxay ku imanaysaa dadaal, waxay ku imanaysaa markaa in karti iyo waqti dheeraada la shaqeeyo, oo qofka hadduu 8 saacadood heshiis lagula galay inaad dowladda u shaqeyso kale, qarankaaga dartii waa inaad 15 saacadood u shaqeysa si maanta Somaliland horumar u gaadho. Waa in la dagaalano marka wax kastoo qaranka dhibaato u keenaya, way ka mid tahay markaa qabyaaladda, ay ka mid tahay nin jeclaysiga iyo musuqmaasuqa. Waxyaalaha markaan la dagaalano, waddankeena horumar buu gaadhayaa. Xukuumaddan maanta talada haysaana runtii waa xukuumaddii ugu horumarka wanaagsanayd ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Maalgashigan iminka inoo yimina waa fursad kula weyn oo markaa halkeen maanta joognay aynu kasii qaadi karno oo wadamada caalamka aynu kula tartami karno.
Way gabagabadii, dardaaranka ugu dambeeyey, markaynu dhalinyarta eegna iyo shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta oo mas-uul dhalinyaraad tahay, maxaad oran lahayd eed ku dhiirigelin lahayd?
Wallaahi horta horena u dardaaranay dhowr jeer oona kulanay shaqaalaha wasaaradda. Keliya waxaan kula dardaarmaya un inay shaqada qurxiyaan, waayo markaad shaqada qurxiso adiguna sharaf yeelanaysaa, wasaaraddaaduna sharaf yeelanaysaa. Marka wasaaraddan warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadafkeenu sanadkan wuxuu yahay inay noqoto markaa wasaaradaha ugu heerka sarreeya xagga shaqada iyo adeega wasaaradda wasaaradaha kale ee dalka. Taana waxaa suurtagelin karan waa shaqaalaha weyn. Maamulku runtii waa tilmaam iyo toosin weeyaan, laakiin cidda shaqada gacanta ku haysa ee waxaa qaban karaysa wata. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyaradana waxaa kula dardaarmi lahaa, Somaliland annagaa iska leh. Waxaan u baahanay qofka reer Somaliland inuu Hargeysa jeclaado. Qof reer Somaliland oo Xamar jecel runtii qiimaha le qiimuhu sameynaya ma jirto. Anigoon Xamar colaad u haynin, laakiin sharaftaada iyo wadaniyadaada waxay ku jirtaa inaad qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland jeclaato, inay iyada ka horeyso wax kasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta axsaabta hadday tahay, mas-uuliyiinta kale heer qaran, inay ka sharafi karaamo badiyeen mas-uuliyiinta kale markaa wadamada inala jaarka. Taasaa markaa wadaniyadu tahay, wadankaagu inuu ka qaalisan yahay waddan kasta. Laakiin hadda waddankaagina mushkilad midhan ku sheegto, wadamadii kale kula jaarkaana aad markaa amaantay, lafteeda waa wadaniyad la-aan bay noqonaysaa. Marka dhalinyarada aad baan ula dardaarmayaa, Facebook markaad isticmaalayso, markaad meel kale bulshada joogto, ama guud ahaan markaa baraha bulshado dhan, War Qaranka Somaliland inuu labaruun ku noqdo calanka tawxiidka, runtii fursad ayuu Ilaahay noo siiyey markaanu helno calan ay ku qoran tahay laa ilaha illa Allah Maxamedu rasuulullah, inuu dushaada ka babto oo waddankaaga noqdo. Adduunka meel kalood ka heleysaa runtii ma jirto. Halkan buu Ilaahay nuga abuuray, qarankan baynu leenahay, kan baynu difaacaynaa, kan baynu ka dhigaynaa markaa waddan la tartamo waddamada caalamka. Niyad jabkuna runtii kuma jira markaa xeerarka dhalinyarada iyo biniaadanka. Aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa markaa dhammaan bulshada iyo shacabka Somaliland. Ilahay nabadda hainoo adkeeyo, Ilaahay abaarta hanaga dulqaado. Waxaana rajeynayaa doorashada soo socotaana si qurux badan noogu dhici doonto.
Waay, waa tahay agaasiba, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa on la-aantii barnaamijkaasi soo baxeen dhalinyaro aada u tiro badan, Jimcaalaw Cali Ibraahin oo ah agaasime ku-xigeenka barnaamijyada stuudiyaha, Farxaan Finad oo ah shaqaalaha idaacaddii TV oo ka shaqeeya kuwa ugu firfircoon, Maxamed Xawaadle. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya Cabdiweli Samriyo, isaguna barnaamijkan aan la-aantii soo baxeen, Maxamed Caqli Hadi oo isaguna gebagada barnaamijka soo saarista iyo isagana aad iyo aad ugu mahad celinaa. Inta kale nagala qayb qaadatay iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamij lamid inta ku kulmayno, anagii agaasi waxaan ugu dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsantahay.
Thanks.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan haddaan haddaan